Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN. Maanta waxaynu falanqayn doonaa oo faaqidi doonaa oon kala dhigdhigi doonaa, hadduu Allah wadii ogolaado, arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda deegaanka Soomaalida, siyaasadda maamulka iyo dowladnimada deegaanka Soomaalida. Sawaxano maalmahan taagan ayaynu maaragtay aan ka doodi doonaa oo aynu yaro bashaaqi doonaa. Dooda maanta, waraysigan kooban, waxay laga qaybgelaya midkood aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, waa Axmed Deeq Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Isagaa wareysan doonaa sawaxanadii ugu dambeeyey ee deegaanka taagan, laga soo bilaabo shirarkii huwanta duulaan kusoo qaadaysa dalkan Etoobiya ee ka dhacay Port Sudan, ilaa dhalinyaradii deegaanka Soomaalida xukuumaddu ay kasoo celisay Puntland, iyo sawaxanada ku gadaaman arrimahaas, iyo dhismaha dowladnimada deegaanka Soomaalida dhidibada uu ku taagan yahay ayaan ka wareysan doonaa. Soo dhowow marka hore, Axmed Kaafi, Axmed Deeq Xuseen. Intaynaan u gelin su-aalaha kale, horta marka hore waa kuma Axmed Deeq? Inaad dadka isbarto ayaa muhiima.
Sax. Walaal Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa daawadayaasha ku taxan GTC GTV GTN ka salaamayaa iyo dhammaan guud ahaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida. Intaas kadib, Axmed Deeq waa Axmed Deeq, waa nin ka mid dhalinyarta deegaanka Soomaalida oo ku nool oo degan magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad.
Arrimahan hadda aad ka hadlaysana dee yaraha isha ku yarhay weyaan mugta.
Oo dhown daroora.
Haa.
Okay, Axmed Deeq, markaynu u nimaadno su-aashaas gaarkaa, maran ka nimaadno, 8 sano ayay deegaanka isbedelkii ka dhacay 2018-kii, maanta wuxuu joogaa 8 sano. 8-daas sano uu jiro uu deegaanka madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar, 2 sano markuu joogeen xukunkana isugu biyo shubatay xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed ra wasaaruhu ka yahay, madaxweynaha ka yahay. Dowladnimada deegaanku maanta isbedelka kadib iyo bal halka uu marayo iyo jawiga iyo xaaladda uu ku sugan yahay.
Axmed, aad baad mahadsantahay walaal. Waxaa weeye, waan ognahay oo horta deegaanka markay isbedel ku dhacay, waxaan xukuumaddan waxay timid iyadoo meeshu from scratch waxa dhaha jira, eber baa laga bilaabay oo systemka dhan dume, wax system oo dawli isjirinba ayuu madaxweyne Mustafa yimid. Taas waqti badan iyo juhd badan bay ku qaadatay in xukuumadda la dhiso, oo markii dee xukuumaddu ay dunto, collapse noqoto, ay isku dunto, waxay u baahatay istaankeeda waqti badan bay qaadanaysaa iyo system dhisan oo madax isku kala bedesho meelaan waxbaba jirinba, heer deegaan ilaa iyo heer qabale, heer degmo, waad garan kartaa. Adigaa saasay ahayd. Madaxweynuhu challenge badan buu la kulmay oo dadkii iyo wax badan buu la kulmay. Waa dila, haddana wax walba waa maareeyey. Anu waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ma taqaannaa mucaaradka ah ka mid ahaa.
Okay, marka hore.
Markii hore, laakiin oo weliba aad u challenge gareeyay xukuumaddan. Laakiin markii dambe markaan arkay sida wax u wado inay dadaalayso, waxaan go'aansaday in ay mudan yihiin in la garabisa, wax lala qabto oo la taageero, sababta waxba fiican bay qabanayaan. Kolka Axmedow, dee waad aragtaa deegaankeena maanta Soomaali baa wali kusoo hirinaysa. Hogaamin baa jirta aan lahayn isqabs iyo buuq aan lahayn, kala dambaysa. Adeegyadii dee deegaankana waa deegaan ballaaran oo aada u ballaaran oo markii hore dib dhacay buu ahaa. Baahidana waa ballaaranta.
Aad iyo aad.
Markii loo eego budgetkan haysanay, waxaana dee kolba sida loo kala u kala mudnaanta loo kala siinaya way noqonaysaa, magaran in wax loo qabto.
Priority.
Hal marna waxba lagama wada qaban karo.
Aad iyo aad.
Laakiin so far shaqooyin badan oo muhiima oo wax ku oola ayaa la qabtay. Tusaale, hadda magaalada Jigjiga waa aragtay maanta Soomaaliya waa meel kusoo hiranay weyaan, Ethiopia dhan kusoo hiranaysa. Magaalooyinka waaweyn waa lamid, meel kale waa lamid. Kolka horta xukuumadda way dadaashay, haddana waxaa loo baahan yahay inaan la dadaalo. Hadda waa aragtaa wax fiican baa jirto, yaa jirta xukuumaddu waxyaabaha xagga human rights abuse-ka relatively markii la eego, aad garanaysaa wixii jira waddanka jira ama dadka jira ku jira baan ahaa. Comparative lama samayn karo waxyaabahan soo marnay iyo wax hadda jira, wax comparative oo la isbarbar Ah.
Deegaanka saas weeye. Markaan ka nimaadna haddaba, muddooyinkan dambe, gaar ahaan bishan dhexdeeda, wixii doorashada ka dambeeyey iyo doorashada intii ku xereydba, waxaa jira sawaxano maaragtay dalal huwan ah oo isbiirsanaya oo dalkan Etoobiya inay kusoo duulaan qorshahoodu ahaa Eritrea ilaa Masar. Isbahaysiyadaas ay sameeyeen jabhadaha ka qaybgelayay. Innaga deegaanka Soomaalida waxaanu hal mar mur soo yidhi ONLF oo dee aan laga filayninba shirki Boorti Suudaan ka dhacay. Bal shirkaa Boorti Suudaan ka dhacay Iyo xaaladaas dalalkaas huwanta ahaa iyo ONLF ku biiristeeda, kasoo muuqashadii Cabdiraxmaan Maadey oo aad dabcan aad ula socoto xaaladaas, bal si kooban jawigaas usoo dhigo, xaguu ka bilaabmay arrinkaasi, ujeedkiisu muxuu ahaa?
Axmedow, waa su-aal fiican weya. Waxyaaba hadda burning issue hadda taagan weeyaan moogta arrintaas. Sida ognahay, dalka Etoobiya maanta sanadahan dambe tallaabooyin fiican buu qaaday oo horumarineed, oo waxyaabaha la dhaho major developmental project waaweyn yaa socda oo ay ka mid yihiin warshadaha shidaalka, middan gaaska iyo middan oilka, middan kaalu laga sameynayo, middan laga sameynayo Goday, warshadan bacriminta fertilizer plantiga Goday laga sameynayo, waxyaabahaas oo biyo xidheenkii Abaay yaa jira.
Aad iyo aad.
Kolka Etoobiya waxaad moodaa hadda inay u jiisatay nidaamkii dhaqaalaha oo kor u kacaya, waddanka hore u socdo.
Aad iyo
Magaalooyinkii aad aragtay, Addis Ababa aragtay maanta, caalamku ka yaaban yahay. Kolka waxaa lama rabo.
Aad iyo Dad baa rabin macnaha.
Waxaa lama rabo. Inuu horumarkaaga kor kaco, dhaqaalaha kor kaco, waddankaaga lama doonayo. Taas laaligeed marka wadamada waxaa jira national interest jira ay wadamo ka leeyihiin geopolitics marka la fiiriyo. Nimankan Egypt waa la soconna, waad garanaysaa, waa biyo xidheenka hawshooda leeyahay, laakiin it's beyond that.
Masar macnaha.
Masar, haa. Arrinta biyo xidheenka ay sheeganayaan, maadaama hadda ayagu biyaha iska isticmaali jireen oo biyuhu Ethiopia ay leedahay, laakiin ayagu ka faa'iidaysan jireen. Ethiopia marka xaq buu leedahay inay ka faa'iidaysato.
Aad iyo
Taa laaligeed marka ayaga taas waa qodob. Eritreana waa artay waddankan risaas ku jooga 40-ka sano ku dhawaad sii marayo, xirxiran, isolated, adduunkaba mataqaanaa kaba go'aanba oo ah meel hada jeer sharka iyo dhibaatada Geeska Afrika laga horiya weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ognahay marka, Axmedow, ONLF nabad bay qaadatay. Nabad mayna qaadan ONLF. ONLF waa lasoo xareeyey. ONLF waxaa soo Haa, 2018-kii waxaa heshiiyey Ethiopia, Eritrea heshiiyey.
2018-kii.
Khaasatan Abiyo Isaas Afwerki heshiiyey. Taas marka wuxuu ku qasbnaaday Isaas Afwerki guud ahaan xisbiyadii, ururadii mucaaradka dagaalami ahaa inuu dhaho waddi inuu soo xareeyo koodhi oo meel uu jooga u waayay.
Jabhadihii.
Sidii bay ku yimaadeen. Marka ayada ayaga ku dhoo xaaladda ku sugnaa dadku dee ay fikra badan jiraan oo dad inay nabadda qaataan ay doonayaan, adigu way yimaadeen, nabad baa la qaatay.
Laakiin madaxda kama go'nayn macnaha markaa inay nabad qaataan.
Duruuf baa keentay, duruuf.
Duruuf baa keentay.
Duruuf ahayd. Duruuf baa keentay. Awoodda ciidanka gudaha oo dhammaatay, taageeradii shacabka oo yaraaday, yaa iyo waxyaabaas oo dhan baa isu keenay. Marka duruuf baa keentay iyo meel joogaan ay waayeen oo meesha dee u ahayd power house bay halkaas u ahayd. Power house waa meesha iyo ahayd Eritrea. Power house laga xidho layidhi dee iska soco layidhina yaa ahayd. Tii markii ay dhacday, nimankii loo yimid madaxda ahaa oo la furta, by the way, laba garab bay ahayd. Garab wuxuu ahaa garabka dagaalami jiray, ciidanka gudaha ku jiray baa halka inaan qubaata oo ifiyan doonaya. Nimankaas halganka dacad buu ka ahaa.
Ciidamadii hubka watay, qalabka watay oo gudaha ku jiray.
Gudaha ku jiray, haa.
Duurka joogay.
Duurka ku jiray. Halganku dhab buu ka ahaa. Garabna wuxuu ahaa garab qurba jooga oo dibadda, waddanka dibadiisa ku maqan.
Hogaamintii mina.
Waa hogaaminta sare ah oo garabka siyaasadda ah. Kowdhe oo qurbaha ku nool oo heerkooda carruurta qurbaha joogaan bay ahaayeen nimankaas. Marka isqabsi badan oo ilaa 2016kii, 2006 soo socday baa jira oo dhexdooda jira, hogaamin jiray. Waxaan filayaa tarmiga ruuxa gudoomiyahooda 5 sano yahay, laakiin 20 sano iska madax waxaa qabsanayn oo xeersaas soo xidha way baaruud gareeyeen, iska laabeen. Si isku dhacyo badan bay keentay.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee markan ay saa tahay, nimankan meesha waxay noqotay internet soo galay. Jaaliyadkii dhaqaale badan laga qaaday. Tii marka wiilasha ciidanka gudaha ku jiray waxaa musu gaarin. Ayakii xagga joogay, qurbaa joogay, tii isku qabsanay, tii bay konfulanta ku dhacday. Way soo naceen. Nimanka isnacay bay noo yimid.
Innaga inoo yimid.
Inanka noo yimaadeen oo dibadda isku soo nacay. Khilaafkooda haddana beelihiiba dhex galay.
Qabaa'ilkii.
Qabaa'ilkii dhex galay oo dadkii kala qaybiyeen. Tii markii dambe waa kii ninka lagu doortay, Maadi lagu doortay heshiiska Goday. Maad garatay?
Golaha dhexe iyo shir noocaas.
Waa kii waxaa Goday lagu doortay, gudoomiyaha laga dhigay. Janankii hore waa laga qaaday xilka. Taas marka Maaday wuxuu ku guuldaraystay dhexdooda wixii ka jiray inay isxalistaan. Kowdhe kala duwanaanshihi dhexdooda inay isxalistaan. Wuxuu ku guuldaraystay raggii ay isku gruupka ahaayeen ay dibadda ku yimaadeen oo inay bal hadaf mees ay wada qaataan. Xataa hadduu arko in oo ay ku kala tagayaan, waxay ahayd xataa inuu tanaasulahayd. Tiimaan dhicin kursi isu dhijinay Afrikada kursi haysta ayaa ahayd. Ninka la dhaho Maxamed Ismaaciil ee ku-xigeenka ahaan jiray, hadda Australia joogana, mar baa la wareystay. Waxaa la weydiiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Maadi Maam isbaan darradooda la yimooti. Wuxuu yidhi labadooduba kursi ba isku haystaan buu yidhi.
Maaday ninka la dhaho buu yidhi Etoobiya wuxuu doontay kursi u doontay. Mustafana dee kursigiisa ilaashanaya, difaacanayaa bi waa intaa bi mooti.
Aad iyo.
Laakiin wax kaloo qadiyada si dhaafsan isku haysto ma jirto biyo. Tii markay dhacday adu waa ognahay dee khilaafka balaarnahay ONLF dhexdiisa ka jiray. Ugu dambeyn wuxuu noqday ayaga inta shir qabtaan si dastuurka Etoobiya uu fasaxayay inay gudoomiye cusub doortaan oo ay doortaan ninka la dhaho Cabdikariin Sheekh Muuse.
Iyagoo Dastuurkii dabaqaya.
Dabaqaya oo xeesaadka iyo mataqaana procedure-kii iyo NEPA maraya.
Ku dabaqaya dastuurka dalka.
Way kay ka qaadeen maada ka qaadeen meesha ka qaadeen, ay dib isu dhiseen, ay doorteen Cabdikariin Qalbidhagax iyo labada nin kale, gudoomiye, laba gudoomiye ku-xigeen. Taa markay dhacday marka Cabdikariin Qalbidhagax, waxaan ka wadaa macnaha Cabdiraxmaan Maadi iyo garabkiisa oo dad yar ah oo inta weyn badan weliba hal qoys oo mataqaanaa aan jifadeeda waxba ka qaran maayo u badan iyo dhex maray.
Maadi, sax.
Taas marka waxay keentay dadkii kalena dhinac buu maray. Markii hore iyadoo ururkan ba aynu Soomaali u dhannayn, deegaanka Soomaali degan tahay aynu u dhannayn, markay baxayeen bixitaanku ku salaysaa nooc mataqaanaa cadifada emotional patient ku salaysaa dadka kale Soomaali deegaanka deganaa aan loo soo bandhigin. Hadda dhalash ahaan reejidyo oo kale ba dadku isku dhow yihiin, aan loo soo bandhigin. Soomaalida kale aan loo soo bandhigin oo mar iskoobay oo magaci iskoobay oo xataa haybka dadka sheegay dhigooda gobolka Afdheer iyo dad badan ku jirin oo ay jirin inta badan intan xaggana maartay unbay ahaayeen, magaran Doolli iyo Qoraxe iyo unbay ahaayeen.
Jarar iyo Nairobi iyo Doolli iyo Qoraxe iyo Erer iyo
Unbay ahaayeen. Intii haddana sii kala daadatay. Kowdhi sii kala daadato, qolob dhinac usoo goday, kowdhi.
Oo nidaam beeleed baa lagu
Yaa beel baa dhex gashayba halkaa. Wax ka cad wuxuu isaga wax hadaf dheer sii leh oo dan ummadeed ka matalaysaa.
Aad iyo.
Kadib markii ninkii la doortay ee Cabdikariin Sheekh Muuse liga Qalbidhagax cadaha gudoomiye liga, ninkaasna waxaa nin dagaalamo ahaa. Aduu jira wadaad buu ku jiray isaga, walaaladii nin weyn duqa ay ku jiray oo eelku dhaba ku jiray ku jiray.
Waa Qalbi Dhagax.
Ha, victim weeyaan. Heerkiisa iyo familigiisa dhibaato badan baa loo geystay. Nin dagaalamana waa hub wata wuu ahaa oo ragga dagaalamo ahaa. Markii dambe aad la socotaa in Ethiopia soo qabatay. Ninkii noocaas ahaa Cabdikariin Cabdi muxuu ahaa ninka la dhaho Cabdiraxmaan Mahdi Halkaa waxaa u mari weeyey xilka laga qaado.
Mahdi.
Wuxuuna ku guuldareystay inuu dadkiisa kasbado. By the way, marka leadership laga hadlayo waa in dadka kasbato. Tii ku guuldareystay. Heer ahaan baan noo jeedaa baa loo soo fadhiistay. War Ilaahay qaadaysa warta idinku magaca wax ma aha. Reerka inaga badaayo, reer baa wadnaaye. Adu calaa kulli xaal intiinaba intay joogeenna shacabka deegaanka wuu nafisay. Nabad baa helay, war socday, magaalooyinkeennii baa dhismaya, wadadaa socda, nolol baan galay. Xilkii marka laga qaaday Maadi waa ka yidhi hal 5,000 baan fartaa dhigi karaa, 5,000 baan dhigi karaa, 5,000 maxay qabanaysaa?
5,000 oo wiilba hadda howlgeli.
Halkaa markay marayso waxaa haddana isku dhacay hal baa isku kaxay fiir, waxaa isku dhacay Ethiopia, waxaa isku dhacay siyaasa farqa isku dhacay.
Sax, Eritrea ku kala tegay.
Ethiopia isku dhacay. Kuwii ugu yeedhay Gimuuti, kaalay kaalay kaalay. Shalay markay Ethiopia heshiiyeen iga xarooda, maanta markay Ethiopia isku dhaceen kaalaya.
Marka waa go'aankii sidaas foor qoon.
Nimankani ma aha niman marka dan ummadda deegaanka Soomaaliga ka shaqeynaya ama qadiyada deegaanka Soomaaliya, waa niman uu ninku shaqaysanaya oo waa tool buu yahay. Tool mataqaanaa baa wax lagu furfuro.
Qalab biyo.
Qodob isticmaal uu yahay oo wadankeena deegaankeena xasiloonida uu ku dhibaateynayo. Kowdhe.
Afuurka.
Afuurka ahaa horta weeyaan ee niman ummaddan iyo qadiyadan ummadda iyo waxaan iyo u socda ma aha. Niman xor u socda ma aha. By the way, midda kale raggan ciyaaladooda dibadda dhigteen, Ingiriiska iyo Australia iyo Maraykan buu joogaan, wax iskuulle waxbarasho u qaadsan ma dhiganayaan. Kuma dhimanayaan, ayaga kuma dhimanayaan. Waxa dhimanaya, victimka noqonaya ee la dilayo, ee dhaawacmaya, ee xidhmaya waa dadkeena masaakiinta gudaha jooga weeyaan.
Waa run.
Waa innaka ina saameynaysaa. Maba imanayaba maadi caddaanna ma imanaya meel ma qayli. Look, baashina hadda lama si dhannaba. Oo haddii hadda dee oo loo dhan yahayba ama haybka magaca sheegaya buu dhow yahayba ma jirto. Jarana kuma jirto, dolana kuma jirto, qoraxay anagu horta kuma jiraba. Kowdhe, adu wada oo hadda yar kooban horta weeyaan.
Magaca dadkan cabanaya, ONLF cabanaya.
Dad yar kooban weeyaan waxa hawsha wata. Kowdhe.
Rabshadooda.
Waana darashaas, waa personal, waa kursi, waa xildoon ee gobonimo doon ma ah nimankan kooxdan. Waxaa gobonimo doona ninka ka shaqeynaya dadka ummaddan wanaagooda iyo maslaxadooda ku jirto, ninkaa ummadda dan u ah nin. Laakiin hadda waxaan ku sheegaa, Axmedow, haddii Abiyi uu dhaho Cabdiraxmaan Mahdi kaale guddoomiyaha Ururka ONLF adaa ku aqoonsanahay, sharciyadii Qalbidhax kala noqonaya, kaale dhaho, way imanaya. Mustafe Maxamed Cumar xilka waan ka qaadi doonaa, haddaan ka qaadana maaha.
Ah, ka qaadi doonaa.
Waan ka qaadi doonaa u dhaho. Kaale subaxa asaga cadaan socda waxay kasoo degayaan Addis Ababa.
Rajo un rajo.
Gawdhe way kasoo degayaan. Hilton ama Sheraton bay farsanayaan. Waxay qori doonaan Dr. Abiy Swiss Carrots bay qori doonaan. Kowdhe. Halkaa waxaa ka cad marka nimanka waxooda hadaf ma aha.
Hadaf maaha.
Hadaf maaha. Waa danaysi, waa kursi, waa xil weeye oo shakhsiyaad ah weliba. Laakiin waxaa jihada laga lumanayaa dadka caadiga faraha badnaa la khaldaya. Wakaas waxaan kusoo laabta arrintan.
Port Sudan shirkeeda.
Port Sudan. Ururada ku jira TPLF ka mid ah iyo Fano.
TPLF iyo Fano.
Ha. Iyo ONLF.
ONLF.
Ka mid baa ahayd. Yaa isu keenay?
Oo ururada gudaha dalka mucaaradka.
Yaa isu keenay? Wadamo shisheeye isu keenay. Masar baa isu keentay. Iyo Suudaan iyo Eritrea. Maxaa la doonayaa? Amniga dalka Itoobiya in la khalkhal geliyo. Kowdhe, markaad u shaqeynayso, shay u shaqeynayso, haddii rabitaanku mid adiga kaa yimid u yahay, dhib ma laha. Laakiin markii lagu adeegsanaya wadamo shisheeye ay ku adeegsanayaan, dee ummadda dantooda kuma jirto. Midda kale, Axmedow, TPLF iyo dad Soomaali innaka deegaankeena iyo Fano ood ogtahay oo aaminsan Soomaalidu waddankan aan keena deegaankeena inaynu ku nimid daaqsin oo inaan lahayn aaminsan, maxaa laga dhexen kara? Bal ONLF iyo Fano iyo TPLF waxay ku midoobi karaan ee ka dhexen karto?
Way ku wada socon karaan.
Muxuu ballan isweydiiyo soo ma?
Ah, yes.
Ma in listaa la isweydiiyo ma jirtaba. Wax aan ku midoobi karno oo isku danka noqon karno ma jirto. Labadaas waxay rabaan waa Abyssinian, waxay rabaan dalka Ethiopia inay qabsadaan bay rabaan ooy Abyssinian security ay ayagu waddanka dadka ay dusha ka haystaan bay rabaan. Dadka kale waxba ma ogola, adigana magacaaga ma ogolaba.
Aad iyo aad.
Kowde, ma ogolaba. Ninka waxaas aaminsan ee kuleeba adigu waddanka waxaad ku timi Ethiopian mabtida, waxaa tahay ama secondary class citizen baa tahay, waxaa tahay waxaa ku timi daaqsin baa ku timi ku timid.
Daaq baa
Seed oola midoobi kartaa ee shalay ku baabi'inayay, ee shalay ku dilayay, ee shalay dadkaaga gumaaday, wadadabaxay? Axmedow, bal Cadaan iyo ninka dhamaaday waxay kula midoobeen ee ka dhex noo sheegan waa taan.
Yeah, run.
Halkaa marka waxaa ka cad dan badan ma jiro. Laakiin xagardaamo iyo dhibaato shisheeye wadaan.
Aad iyo aad. Iyagu weli kama hadal qodobkan shirka ay kasoo muuqdeen, gaar ahaan Cabdiraxmaan Maadi oo kasoo
Way ka hadleen. Cadaani baa ka hadlay. Cadaani wuxuu yidhi waxbaa naga xeeyay, way jiraabi, waxbaa jira buu yidhi.
Maslaxa naga dhex.
Haa. Way jiraabi. Haddana ila soo hadlay, wuxuu yidhi Ethiopia ciidanka dabka ku kula shidanaa buu yidhi. Laakiin saas maaha. Waxa loo socda waxaa weeye waxba ma keeni karaan, waan ognahay, laakiin arbushaad nabadeena iyo degaanasha inay khalkhal geliyaan oo mashaariicda horumarinta socdeen, mega projectyada ay carqaladeeyaan un weyn, wax kaloo ma socdaan.
Kaba soo qaadba in shirkaas qodobada lagu heshiinayo tusaale ahaan ama lagu heshiiyey la dhaqaajinayo, dabkan la shidaya uu hirgelaba, ka soo qaad tusaale ahaan oo Masar iyo arrinkooda u dhaqaaqo, door intee la-eg bay ka saameyn karaan xubnaha ONLF-ti oo tusaale ahaan deegaankeena kaga mateli karaan?
Waa very scant, waa wax aad u yar weeyaan. Hadda maxaa la yidhi? Ciidankiisa ciidan ma islaan keenan la yimid. Afar meel laba nin baa meesha u dirtee ciidan keensada. Waa ta marka sababta horta dadkan dee waa dad iska fara badan deegaankeena oo meel iska jooga, dad muruqmaal badan iska jooga, iska baahan in baahiyadaas iyo dhaqaale la'aantaas dadka dee meelaha iska jooga laga mataqaana laga faa'iidaysto oo la dhaho waxbaa la dhaho oo la ama been loo sheego. Hadda marka waa kan in ururiyaan ba damceen. Laakiin xataa ku dhigoodo fiiri, hadda Iran isuma dagaalamayaan iyo Maraykanka ahaa.
Iyo Israel.
Waxaa la dhihi caaw dagaal bal qaadi. Maraykan waa inuu caaw ju gaarsiiyo Iran si ay ogolaato wadahadalka. Iran maxay samaynay? Wuxuu ku wax kuun bay ku dhufanay si ayaduna wadahadalka miisaankeeda siyaasadeed wadahadalka kor u kaco kowdhi.
Aad iyo aad.
Kolka si marka miisaanka siyaasadeed oo lafta ay yeelanayaan, ay ku yeelanayaan madasha ayada uu kor u kaco, waa in ciidan keena. Ciidanna lama haydi wadamada garatay.
Waayahay, waxaa jirtay dhalinyaro dhowaan iyadoo hawshaa daba socoto, tusaale ahaan dhalinyaro waxaa jirtay dhowaan laga soo celiyey Puntland weygii hore oo lixdameeye ahayd oo deegaankeena u dhashay oo xukuumadda soo celisay. Marka dhalinyaradaasi inta badan waxaa lala xiriirinaya inay ONLF, gaar ahaan Cabdiraxmaan Maadey tiimkaasi ay u wadeen Eritrea. Xogta dhalinyaradaas, Axmed Deeq, maxaad kala socotaa? Ilaa imika xukuumaddu way soo weli war rasmi lagama soo saarin iyo ujeedkii loo waday haddii aad u korgashay.
Horta waxaa weeye, horta ONLF way joogtaa. Horta ONLF way joogtaa iyadoo nabada.
Deegaankii joogtay.
Deegaanka joogtaa, waatan jigjiga joogtaa, xildhibaanada le weeyaan ee Cabdikariin Sheekh Muuse uu yahay guddoomiyaha.
Ta Eritrea joogtaa iyo maxay tahay?
Waa garab yar, waa shakhsiyaad, waa garab. Garab yar oo inaga baxsaday weeyaan oo la isticmaalayo.
Garabkaas markaa waxaa wey horta dhalinyartaas horta way jirtaa. Baashaas ayadaa istaqaana, inagu ma naqaano, anu ma ogi doona oo ma garan karo. Ma yahaba maadaama ma garan karo. Ayagaa waxaan qorshaha waa way jiray, qorshaha wuu socday oo is abaabuleen oo way jiray, qorshaha waa dhab wey. Hadda xogta helaya waxaa ka mid ah, waxay ogaadeen inay sirtu ka baxay ogaadeen raggii saddexdii nin ee hawsha waday, ee mataqaanaa hawlaha waday, dhalinyarta intay meel soo keeneen baa ka baxeen, ayaga gacanta laguma hayo. Xogta aan helay.
Dadkii abaabulayayba.
Dadka abaabulayay. Xogta helay macnaha horta ayagaa is sheegay. Ayagaa iska soo warramay, inagu ma ogin. Ma ogin.
Ma ogin.
Ayagii baa iska soo warramay. Ayagii baa dee dowladdiina wax dhaban mootay, xogtii dowladda waxa soo gaarsiiyey horta waa isla ayagii un dhexdoodii weeyaan. Xogta lagu qabtana waa xog dhaba.
Inay ciyaal iyo dhalinyarada saa u sameynayaan.
Waa xog sirdoon dhaba weeyaan taas. Waxaan leeyahay dhalinyarada xog wax xag kama jiraan. Nimankan way socdeen, Eritrean tegayeen, waana soo tababarayay kol, waa xaqiiq weeye. Shirkan waa la isku yeeray, laakiin haddana xogtii ayagii unbaa soo bixi. Weligeed ba nimanka u yaqaanaano hadda oon lafta wax u dhaha jaasuus ku dhaha, laakiin dadku jaasuus maaha. Hadda anigu jaliwada mana ku jirin oon laf ayada bas taqaanayada bas sheegta. Kitaab isu marayaan, marka kitaab isu marayaan dowladda isu sheegayaan. Marka ayaa jaasuus ku ay waxaan idhi dadka ruuxi Allah wax dhahaysaa jaasuus dhahaysaane, idigu baa kitaab isu maraya, idigu baa soo sheegay dowladda isu sheegaye, war jaasuusku ma idinka mise waa dadka inay ogeynba?
Iyagaa kitaab isku marayaan, daacad isku noqdaan.
Ayaga haddana soo sheegaya.
Haddana iyagii baa okay.
Haddana dadkii jaasuus ku dhahayaan.
Waa hawl adag weeyaan.
Gowdhi waxaa ka yaabay haddaad dhahdo firi Axmedow, 40 sano ninka duqa urka uu ka mid ahaa oo xoolihiisa, maalkiisa, dadkiisa uu u baaba'o oo uu dhaho warnimay oon jidkan ahayn inama wada hayo, dadkeena ku baaba oo jid kale aan ku dayno. Ya sida banaanba markii hawl la sameynayo qorshahaas sameysa, qorshahaas ama wuu guulaysan ama guul daraysan. Haddii qorshuhu marka uu guul darayso lama isdaba socdo. Waa you have to have alternative option, waa raadsato ood mataqaanaa wax ka raadsato.
Aad iyo aad.
Haddaad dadka ruux awlad yimaado soo waxaan bilaabi waa dabaqoodhi. Waa jaasuus.
Haye, haddaan isfahmi weyno.
Ma hadaad bilaadaba war sida wadada inama marayse walaalayaal, see kale maxaa ummadeen dad xal u ah, maxaa dadkeen dan u ah, waan baabaanay shaqada tan, qorshahan waan ku guulaysan laanahay seen oo dee habeenku qorun maa siyaad baba jirmooti.
Ah yes ah.
Markaas waxaa la dhahayaa hadda waa ninka 40 sano ah, waa jaasuus baa tahay, waa dabaqoodhi. Weligeeda kooxa naga harjirtay, weligeedaba khilaaf. Ninka hadda cadaan lama hadli, wuxuu dhahaa weligeedaba khilaaf, weligeedaba soo socday. Waay maxaa khilaaf keenay? Khilaafka asaga keenay, factor keenaba asagaaba. Hadda dhexdooda saacadda kula hadlayaa dhexdooda khilaafaa ka jira, anuu ogahay right now ka jira. Asaga waxaa loo haystaa cadaan, waxaa loo haystaa hadda xogahan heliyo inuu asagu ka dambeeyeyba ciyaalka mataqaanaa hawshooda xogtooda inuu asagu soo bixiyena.
In cadaan ma soo bixiy mise kaxaynta?
Maya, kaxaynta soo bixinta qudhigeeda waxbaa jira.
Xogta bixintaba.
Haa, ayay sheegayaan. Ninka xataa markii hore uu baash uu jiray soo xaroon, xukuumadda hore xiriir buu toos loo lahaa. Cabdillah ilaa shan jeer uu dubi kula kulmay cadaanigu. Iyadoo la isku baa kiis ka yimid, dadkiis ka yimid ku dhawaaqay xabajisho hal dhinac.
Hadda Cabdi Ile lasma tusi karayna ogo.
Waxaas iska dafilan bahayd oo way socdeen. Gool abafdanaag bahayd dadku waa siyaasad waxaan moogtahay. Haddana xogtan ayuu dee Allahu yaclam, laakiin xogta dhabta si la sheego ilaa dhowr jeer inay sarkeen dib isu arkeen baa sheegaya. Dhibaatadan ummaddan cudurka online ku dhacana cadaanigan buu ahaa. Weligeed waxa isku diray waa isaga. Hadda nimanka hore waxaa jira 2006 iyo 5 midkood niman aqoon-yahana oo tiri dee janal ku yidhi aan doorasho qaban, shir qaban, waxa diiday isagoo ah. Raggii wuxuu ku wada xukumay xeeraaryaha guud buu ahaa moogta. Waa khaan wadan ku xukumay. Waa ninka dhintay, maxaa siraa dollar ninka PhD gaas xabad ridaya tii baa dagaalama dhintay yuu ku xukumay khaan wadan, ururkan ka saaray khaan wadan.
Xeeraryaha urur ku ah.
Haa. Cadaani baa ahaa. Marka cudurka eegay maadii maanta markaad si u fiirso ninkaas waa iska duqa inuu si dhib badan yahay oo ma arkan anugu, laakiin ninkan baa virus gelidii. Eegan intooda yartahay soo garmaysa yartahay fakshanka yartahay Isku saaray dhibaato dhex geliyay, haddaba isa haystaan baa yeeshay oo xaqiiqa.
Isku soo haray. Inta wiilasha ka dambeysay.
Inta wiilka daba haystaan de wixii asagu dee nin istaagay maa moogta oo asagu wixiisa uu iska soconaya moogta. Kolkan waxaa weeye waxaas horta meesha ka dhacdo dhibaatada jirta. Nimankani dan umaday muuqdaan.
Aad iyo aad.
Danahooda shakhsiyaadka iyo danaha carruurtooda wadaan. Waxayna doonayaan dadkeena masaakiinta carruurtooda inay ku dhintaan doonayaan ku ciyaaraan, kuwoodana nabad u ahaadaan, ayaguna nabad ahaadaan. Midkoodna intuu waddanka qori maqaay ma dagaalamayo, ilmakiisa intuu qori ma dhiibayo, laakiin kuweena meelaha joogjooga maarta Yaa la rabaa inta loo dhibo in la dhaho gala.
Aad iyo
Maad garatay?
Aad. Aad iyo aad lagu xabeeyo.
Lagu xaabeeyo. Ayaga maxay u jeedaan? Xabad ba dhaca, waan dagaalamaynaa. Ma maqasho waxaa la jira dab dameeraad sodemi. Macnaha way jiraan un waa la dhaho. Waa rabsho un, waa un rabsho, in rabsho mooyaane inuusan maaday iyo ninka la dhaho iyo Cadaani inaan waddan xoreynin saa ku mari kara. Waddan xoreyn arag, laakiin dhibaato ay keenaan waan arkaynaa.
Aad iyo aad.
Oo dad dhalinyaro innakoo new generation soo kacay sababtooda u dhimanayaan, nafta u waayaan, heere u dhibaatoobayaan, waa dhici kartaa, laakiin wax ay keeni karaan xaaraan ka tahay.
Aad iyo aad.
Ummadeenuna taa diyaar maanta maaha.
Aad iyo aad. Waayahay, dadkan la geeyey Puntland ee halkan ama Puntland gudaheeda laga ururiyey xoogsatada oo dhalinyaro ahay, dhalinyaro deegaanka ah. Waxana waa fikir mar walba lasoo waaridi karayo oo magaranaysa. Axmed Deeqow, dhalinyarada deegaanka Soomaalida maanta wadciga deegaanka iyo xaaladiisa arkaysa iyo dalku jihadu u socdo, bal dalku jihadu u socdo iyo waxaynu dalku qabno iyo dowladnimadeena maanta iyo dhalinyarada deegaanka in fikradaha noocaas aan laga dhaadhicinin, maxaad fariin u dir lahayd?
Waxaa weeye horta adduunka waxa ugu muhiimsan waa nolosha, waa nabadda.
Nabadda.
Soomaalida waxaa ku amaadaa rag gowshe waa nabad ba dhahdaa. Intaad nabad haysato waad jiraysaa, maalinkaas aad nabad weydo ma jiraysid. Waxaa weeye horta dhalinyartu horta way soo arkeen kowdhe 24 sana ayay dagaalamayeen, nimanka dagaalamayeen.
Aad iyo.
Maxay keeneen markuu dambeysana? Ayagoo iska socda gacmalaalada ay iska yimaadeen. Haddana ma dhihi karo nabad way iska yimaadeen.
Aad iyo aad.
Kowdhe oo iswada nacay. Ma waxaa artay, Axmedow, Istanbul ba tegi, waa raggii intaa wada socday oo is salaamayn adigoo kuwaas annaga dhihi jira dabaqoodhi dhihi jira mogtahay, mid walba iska salaamayna, ayaguna isma salaamayaan.
Turkigii.
Macnaha meelka dee.
Ah, hotelka Istanbul.
Istanbul wato meelaha hotelkaas oo kale tegi mogtahay. Way farfadhiyaan ayaga ku fadhiya gutiisa mogtahay. Annaga dadka deegaanka jooga way yaqaanaan, waxay yaqaanaan dabaqoodhi iyo jaasuus dhahaan mogtahay. Way ku salaami, ayagu isma salaamayaan bilaa cilmigiisa. Rag soo halgamay alaha fiir halkaasi gaareen saas isma qaadayaan. Innaga laakiin labadooda iska salaami, waa si caadi iska soconaysa. Kolka waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay dhallinyartan iyo dadkan inaan abaabulno aragtiyadan guracan ee madhalayska een danta ummadda ahayn iyo deegaankeena ahayn inay ka fogaadaan, khaasatan waalidka. Dadka waalidka cid walba ilmaheeda inay ilaashato, wacyigelinta bulshada iyo dhalinyarta in kor loo qaado. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay kor u qaado nidaamka shaqo abuurka. Kuwan hadda lasoo hadda lama soo xidhin, lama keenin, waa la badbaadiyey.
Soo badbaadiyey.
Kuwa la soo badbaadiyey xukuumadda waa inay shaqo abuur samayso. Kowdha waa in dhalinyarta kale ee deegaanka hadda fiiri, waxaa la jiraa youth development package, waa la jira magaran barnaamijyada horumarinta dhalinyarada, taa awood in la saaro weeyaan oon loo helin si dhalinyar dhibaato dhaqaale haysato oy ka faa'iidaystaan inaan u helin. Taa waa in awoodda la saaro, wacyigelinta waa in awoodda la saaro. Kowdha waxyaabaha kale dee gaarka hee dowladda taalada dee waa gaarkeeda, laakiin inagu intaan ka hadli karno waan ogna, waa in anagu dee anagu fikirkana ma ka hadlaynaa mawta.
Maya, wacyiga dhalinyarada baan.
Kowdhe macaanka nabadda, horumarka hadda shalay tole deegaankeena markii nabadgelyo darrada ka jirtay iyo maanta ismid mahadi. Axmedow, waxaan kuu sheegayaa 2007 yaanu jaamacadii marka soo baxay, Qabdaar hal ambalaas bay ahayd. Xali baan ka hadlay, hal ambalaas bay ahayd.
2007 qaranka.
Qabdaar hal ambalaas buu lahaa. Meesha wax gala ma jirto, Qabdaar waa lama galay. Bishii halkan biyaa gala. Ambalaas maxaa loo isticmaalay? Sheekh Qabdaar isticmaalay as public bas baa loo isticmaali jiray, maadaama iyadoo soo bixi karto waa la soo raray. Ruux baa faleebo lagu xidhaa hadda iska caadiya. Warqad baa kufdoorka laga soo geynay, xalli rifraa wadaa inta weydiinaya 9 saac meesha marta waa lagu qabanay. Kowdhi saa ambalaas socotaa, halkaasaan gaarnay. Maanta Qabridahar, Dhagax Buur, Goday, Wardheer, imse bas baa tegaysa.
Aad iyo aad.
Saacadaa lagu tegaya oo nolosha ka soo baxnay. Nimanka hadda doonaya inay u celiyaan doonaya waa cadowgeena weyaan teliyo.
Aad iyo
Xukunku isbedeli. Mustafa Maxamed Cumar, Ilahay xukun kuu dhibay, xilka Ilahay u dhibay. Soo far hadda wax si fiican buu ku wadaa. In lala shaqeeyo anugu yaan qabaa, aan la shaqeyno ciddiisa nabadgelyadeena ka soo horjeeda ee nabadgelyada dadkeena, shacabkeena, deegaankeena lid ku ah in la dagaalano weeyaan. Waana cadowgeena. Kuma xoranaye, waa cadow waa kusoo duulay oo cadow ku isticmaaleen. Kowdhe ninka maanta doonaya warshadaas fertilizerka laga sameynayo iyo warshada shidaalka laga sameynayo inuu ama dhibaato ku noqdo ama caqabad ku noqdo doonaya, dee adiga kuma xoranayo, dantaadana ma wado. Kowdhe waa shakhsiyaad danihiisa wata. Taa marka bulshadu intay ka dugunaato, dadku ammaankooda ilaashadaan.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa shacabka deegaanka guud ahaan in hay'adaha amniga deegaanka ay la shaqeeyaan kow iyo xukuumadda, oo wax kastoo u arkaan amni darro inuu keenayo ay la wadaagaan cidda khusayso, ay la wadaagaan. War waxaasaan ka shakin hadda ka shakay horta, war waxaan ka shakay hadhahdo yaa la rabaa si aan laynooga helin fursad, laynooga helin cadowga fursad looga helin.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Ama saasaan dhihi lahaa.
Qolyahan laftoodu ama xubnaha ahaadaan ama koox yar ahaadaan, dhaqaaqyada banaanka wadaya ama dad doonaan Suudaan bahasha raacaya, Eritrea ama raacaya, Masar raacaya, mar kale raacaya, iyaga laftoodu dee waa dadkeenu aba xumaadeen iyaga laftoodu waana ahaan ama
Waa dadkeeni, waa runta, waa dadkeeni.
Tala ahaan.
Odayaasha waa adeeraday labadaba, waa labadaba adeeraday. Anu waxaan jeclahay ummadooda inay dhibaato u horseedeen, deegaankooda inay yimaadaan, dadkooda ay la shaqeeyaan. Khilaafaad dhexda maalinta waxaa leeyahay Cabdikariim baa hadlayay Qalbi Dhagax, wuu u yeerayay inaan waa xalaan doonaa yuu lahaa oo inaan waa hadallo.
Aad iyo aad.
Waa saaxiibadan, waa saaxiibayaal gab buu lahaa.
Aad iyo aad.
Oo saa tahay walaalka oo kuu furaya inay wada hadashaan, ay iska soo noqdaan, ay nabadda 8 sano baa loo tiriyaa, dhibaato dambe sababtooda shacabkiisu u gelin baa aniga kula talin lahaa, oo lasoo ayaga lasoo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Qudhigooda waxay u baahan yihiin dibdejin bay u baahan yihiin. Xukuumadda waxaan dhihi lahaa nimanka odayaasha qudhigooda waad badiiseen, dibdejin loo sameeyo oo ragga waaweyn ee odayaasha gurguur loo dhiso, ya madaxweynuhu gurguur dhiso, dibdejin buu baahan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax kale maaha.
La soo xirogeliyo.
Qudhigooda soo xirogeliya oo mid guriga villa loo dhiso, gaari la siiyo.
Aad iyo
Adeero waxaa yaroo waxaa la dhahaa startup capital ba jira moota, lacag gacan qabsi la siiyo oo shaqaysa la dhaho kowdhe. Laakiin nin haddii laakiin dee oo iska shaqaysan hadda daabi joogaan 50 40 sano ba cadaan qayli hayaan oo xido xiraya shacabka Soomaalida Ethiopia muxuu dhahaa?
Aad iyo
Shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeenaya u dhahaa.
Ogaadeenaya.
Dadku Ogaadeen ma hadda, Ogaadeen waa qabiil. Kowdhe macallinka lagu daray jid waa qabo ummadda dhan baa la xaqiraya kowdhe. Waxaan ku doodaya waxaan dhihi magaca waxaa noo bixiyey gumaysi kaan naga baxnay la baxnay innaga dowladda Soomaaliya la baxnay meel wadana maxay gumaysi noogu bixin ba noogu bixin asaga asaga magac bixinaya. Taa marka xukuumaddan waxaan dhihi lahaa nimankaas odayaasha ha la soo dhaweeyo, ha yimaadaan, dibadejin ha la siiyo, inta dilaalka uu ka siinayo isaaf afarka ka siinayo inagu aan siino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhalinyarta waxaan ku akrinaya iska daayaan kowdhe. Innakoo mida maanta dowlad baysanaa, muxaadi maxaafid deegaankeenna oo mida, awooddeena, dhaqaalaheenna, ciidankeena aan dhisno, ammaankeena ilaashano, aan dhalno, dhalinyartu ha dhalaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hada la gursado.
Hadda waxaan ku talinayaa high fertility rate u baahnahay, high fertility in dhalinyarteenu ay aad u dhalaan u baahnahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaa jira dhalinyar badanoo miss opportunity war jeel wadaadda ku jirtay 10 sano ku jira xidhnaa ilma dhalin ka war.
Way adag tahay hawshaas.
Kowdhi inta dhimatay ka war. Wixii waxaan u baahannahay inaan soo bedelno oo dad dhalinyar fara badan dadku inay dhalaan guursadaan oo guurka la jabiyo, si waagii qoladii maxay ahayd halkan ahayd way fiicnaayeen.
Aad iyo
Haruuris.
Yabarada.
Haruuris.
Yabarada.
Haa, guurka ha la jabiyo.
Aad iyo aad.
Ninku laba saddex naagood wuxuu guursan kara ha guursado. Waxay dhihi doonaa adigu guursatay, dhihi doonaa kulli dhihi doonaa. Kowdhi.
Adiga bilaabaya.
Adiga bilaabay, guurso celi.
War.
Kolka hala dhalo. Kowdhi. Hala shaqaysto. Dhaqaale inaan dhisno.
Aad iyo aad.
Maad garatay? Nabadda ilaashano. Magaalooyinkan ha dhismaan, hadda way socdaan.
Aad iyo aad.
Ilaa at least 10 magaalo waaweyn markaan yeelano, dadkaanu dhisno, the coming 20 years waxaa wax walbaba dee mataqaanaa waa meel fiican gaarayna, meel fiican ba gaarayna.
Aad iyo aad. Horumaraysa. Aad iyo aad.
Shidaalkan soo baxaya in walba fadhi ku dhirgi.
Aad iyo aad.
Hadda carabba shidaalkan caqabad ku ah oo arko kooda mataqaanaa caqabad ugu ah. Inaku waxaa ku dhihi shidaalka war haddii intii shidaalka soo saaro Ethiopia dhan bay ku dhirgto, maxay ku yeeli oo walada kula cunaan?
Aad iyo Waa run. Waa run.
Si carabta waa Maraykan baa qaatay oo cune kowdhe, inaku kuwana isku dad nahaybe.
Xaqiiqo wey.
Kula cunaan oo waa noolaano oo nin walba dhaqaale yeesho inuu filaya, maxay ku yeelaysaa?
Aad iyo aad.
Kowdhe, maxaad u burburin? Maxaa wadamo shay ugu shaqeynay? Carab wax noo haysta markii aan intaas dhihi Axmedow, arrintaas la quman.
Aad iyo aad.
Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay arrimahan dhalinyartu ka taxadiraan. Danteenna ma aha nabadgelyo darro, danta ummadda shacabka deegaanka Soomaalida ma aha.
Yes. Aad iyo aad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Deeq oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, aad baan idin salaamaynaa. Aad mahadsan tahay, Axmed.
Thank you.